Shalay waxa aad inqilaab aan dhiig ku daadan ku samaysay dalka Somaliland, iyadoo xukuumaddii hawshan lahayd 11 cisho bustaa hoosta ka gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadda iyo daawadeel waa Radio Halgan oo idin lee subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa waxaa la yidhaahda siyaasaddu waa fursad. Wax weynoo sidaa u sii weyn maaha, waa wax fulaha ku adag, fursadaystaha ama geesigana u fudud. Ninka la yidhaahda Faysal Cali Waraabe shalay waxa uu dhaliyey gool aanay dhalin karayn kuwii dalka haystay iyo Cirra toona. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka faa'iidaystay fursadda ay bannaysay xukuumaddii Somaliland oo meel jaaniya cidhib dhigtaba lalaayahay, cid shacabkii la hadasha lalaayahay, cid ciidanka wax ku dhacay lalaayahay, cid ciidanka wax helay lalaayahay. In la iska ogaaday in cidda la raalli gelinaya ay ahayd reer galbeed oo adduunyaduba dabadda u jeedisay. Cidda maanta dadkeedii reer galbeed u garbaduubtayna ay iska caddahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka faa'iidaystay shalay fursadda dareenka shacabka, shacabkii oo yaaban, ciidankii oo cadowga loo loogay, ciidankii oon awood lagu soo jebin, ciidankii oo sixir iyo dambas iyo diga iyo wax lagu sheegayo lagu soo jebiyey, midna aan taa la aaminsanayn, laakiin khidada hoose oo xukuumaddu gasha ay tahay, laguna raalli gelinayay waddamada reer galbeedka ah halkii shacabkii doortay laga raalli gelin lahaa. Faysal Cali Waraabe shalay waxa uu helay fursad aan dib u soo mari doonin kuwa meesha haystaa iyo kuwii quudarraynaya toona. Faysal Cali Waraabe wuxuu la wareegay quluubtii ciidamada qaranka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu noqday wehelkii koowaad ee madaxeed ee u taga ciidanka Somaliland. Way ku farxeen, waa uu u khudbadeeyey, cadowgana boog aan dhayma lahayn ayuu ku noqday. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka naxiyey cadowgii Somaliland. Faysal Cali Waraabe wuxuu isku geeyey shacabkii Somaliland. Faysal Cali Waraabe shalay waxa uu noqday madaxweyne inqilaab aan dhiig ku daadan ku sameeyey Somaliland. Runta marka la doono, waxa ceeba oo siyaasaddu aanay ansaxaynin in taliskaaga ciidanka qaranka xisbi kale xukumo. Nuux Ismaaciil Taani shalay waxa toosu xukumayey oo haystay madaxweynaha u ahaa Faysal Cali Waraabe. Isagaa soo dhoweeyey, isagaa soo gelbiyey Nuux Ismaaciil Taani. Faysal Cali Waraabe ciidankiibuu dhex tegey. Faysal Cali Waraabe ciidankiibuu wehelu noqday. Faysal Cali Waraabe fursaddii buu ka faa'iidaystay. Faysal Cali Waraabe degtaa la qabsaday. Faysal Cali Waraabe cadowgii baa ka naxay. Faysal Cali Waraabe tuutihii buu xidhay. Faysal Cali Waraabe cadowgii buu u hanjabay. Faysal Cali Waraabe shacabkii buu wehelu noqday. Halkaa markay marayso, Faysal Cali Waraabe waxa uu shalay dhaliyey gool siyaasadeed oo cid dhalin karta oo dambe aanay jirin. Faysal Cali Waraabe wuxuu yimi magaalada Burco, caasimadda labaad ee Somaliland. Waa magaalo weyn. Aad buu dadkii ula hadlay, dadkii garbahay qabsadeen, dumarkii qaar baa ooyey, quluubtii dadkana wuu la wareegay, sidii madaxeedna wuu ugu soo khudbadeeyey Burco. Waxa uu sheegay in ciidanka la caawiyo, waxa uu sheegay in ciidanka loo gurmado, waxa uu sheegay in ciidanka la ururiyo, waxa uu sheegay in Burco ka baxdo dhalanteedka, waxa uu sheegay in dhaawaca loo gurmado, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland aanay maanta ahayn kuwa ku kala qaybsamaya ruwaayad yar oo la soo galay. Faysal Cali Waraabe haddaba fursaddaa uu ka faa'iidaysta, waxaan leenahay siyaasaddu waa fursad, geesinimaduna waa calool adayg. Shalay waxa aad inqilaab aan dhiig ku daadan ku samaysay dalka Somaliland, iyadoo xukuumaddii hawshan lahayd 11 cisho bustaa hoosta ka gashay, iyada oo aan Nuux Ismaaciil Taani ciidanka wixii helay aanu ka qancin, iyada oo aan cid kale hadal, iyadoo xukuumaddii Somaliland dhammaanteed lalaayay meelajaaniya cidhibirta, ayaa Faysal Cali Waraabe kooraha waxa uu ka fuulay deegaanka Oog, isagoo cadowga kaga ilmaysiiyey. Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe, haddaan saxaafadda Somaliland nahay, Waxaad dhalisay gool wadaniyadeed. Waxaad shalay ahayd madaxweynihii qaranka ee cusub. Waxaad shalay noqotay ninka wehelka u ah ciidanka qaranka. Waxaad shalay noqotay ninka keliya ee madaxeeda ummaddiisa la hadlay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynanaa. Waxaana dhalisay gool siyaasadeed oo aan dib loo dhalin doonin. Qoladii xukuumadda waxaan leenahay, dee waa kaa ciidankii iyo taliskii iyo Faysaladii kala wareegay, xilkana ku wareeja. Baashu waa calool adayge, dhuumasho iyo maaha dhabarku muuqdo. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.